Guddida dhaqaalaha, maaliyadda ee ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa safar shaqo ku tagtay kastamada Abaarso, Kalabaydh iyo kastamka Wajaale. Safarkan ayaa qayb ka ah kormeer guud oo ay guddidu ku sameynayso ilaha dakhli ururinta dalka. Intii ay guddidu ku guda jirtay howlahooda kormeer, waxay guddidu si gaara u soo mareen kastamada Abaarso, Kalabaydh iyo kastamka Wajaale, iyagoo u kuurgelayay hanaanka dakhli soo saarka, habraacyada shaqo iyo siyaabaha kor loogu qaadi karo ilaha dakhliga ururinta dalka. Sidoo kale guddidu waxay warbixino ka dhageysatay mas-uuliyiinta kastamadaas, iyagoo ka xog waraystay baahiyaha horumarineed, caqabadaha jira iyo fursadaha loo heli karo sidii loo dardargelin lahaa dhaqaalaha iyo dakhliga kastamada ay booqdeen.
Maamula waxaa kugu dhigay kormeer oo guddidii dhaqaalaha. Waxaan rabnaa inaan ogaano income-ka soo gala kastamka, siduu shaqeeyo, meelaha ay wax ka dhiman yihiin ee jira xoogaadka guud ahaan. Marka waxaan doonaa baryadoo yara faahfaahsan inaad noo dul marto bal markaa wixii su-aalaa aan kaa weydiinaa dilaa.
Waxaan maamulaha kastamka Abaarsanahay. Shaqada core value noo ah anaga caadi ahaan custom ahaan waxaan custom checking ah, hubin baan nahay oo custom inta badan naga dambeeya ayaan ku nahay checking. Waxay soo cashuuraan baa halka lagu hubiyaa oo qaranka isugu nahay. Waxaan isku qabnaa haddii aanay Abaarsa halkan ku oolin custom ahaan in dakhli badan oo ummadda ay tahay naga hubi lahaa. Aytan marka halkan lagu soo cashuuro, halkan lagu hubiyaa, wixii zaa'id ku ahna halkan loogu jaraa dakhliga ummadda ugu. Shaqada kale qaranka waxay noo xidhiidhayaan arrimaha la dagaalanka kontrabanka anoo la siiyo, taasoo iyadoo runtii aafo ku ah dhinacii dhaqaalaha iyo dakhligii ummadda loo qabanayo. Shaqa ahaan anagu ma nahay custom oo miisaaniyadooda oo fadhiyo wixii aanu qabanay aanu hubinana waa ku jarnaa. Mar waxaa dhici karta inay farabataan, mar waxaa dhici karta in wixii uu hoos u dhaco, oo hubinta wixii aan hubinay aan kasoo saarno un ayuun baanu anagu daraskaygu noqonaya. Ha dheeraato ama ha badnaato ama ha yaraato, laakiin dakhliga ama income-kayagu maaha wax talagal oo xisaabtan karayo, maadaama checking uu yahay oo item soo cashuuro halkan ummadda lagu hubiyo.
Guddidii maaliyadda iyo dhaqaalaha ayaa socotay golaha wakiilada. Marka waxaan u xoogaal waran baan u socnaa, waxaan u socnaa inaan ogaano ilaha dakhliga ee dalku leeyahay, taasoo guddida ay u kala baxday gobollada dhegeysan. Waxaan rabnaa markaa inaad nooga waranto, warbixin gaaban naga siiso wixii dakhli soo galay, siduu shaqaynayo, inuu hoos u dhacay, inuu kor u kacay, waxyaalaha obstacle-ka idinku yimid ama hoos u dhiga ama faa'iidada aad keenteen aad kor u qaadeen. Warbixin gaaban inaad naga siiso ayaan kaa rabnaa.
Xildhibaanada wakiilada ee qeybta dhaqaalaha, anu waxaan maamulaha kastamka, magacayga waa Mustafa Nuur Hidaar, waa taliyihii ilaalada cashuuraha ee gobolka Shamsudiin. Saad la socotaan, muddooyinkii u dambeeyey kastamka Kalabaydh wuxuu ku jiray waa kastamka horta qaadku soo mari jiray awal, wixii qaada ee Itoobiya inooga yimaadaa kastamkooda soo mari jiray. In muddaa qaadkii inooga iman jiray Itoobiya wuxuu noqday kontrabaan, xagga Itoobiya kontrabaan ka noqday. Taa waxay keentay nidaamkii LC-ga ahaa ee uu soo mari jiray qaadka ee inooga iman jiray ayaa waxaa ku yimid isbeddel, oo cashuurtii LC-ga laga qaadayay ee doolarka ahayd bay saddex laabeen. Kadib intii awal lagu cashuur jiray saddex laabkan waxay dadkii qaadka kasoo qaadanayay innaga inoo keenayay inay iska joojiyaan nidaamkii LC-ga oo Itoobiya dhexdeeda kontrabaan ka soo baxaan. Taasaa waxay dhacday 2023 bilowgiisii ayay hawshaasi bilaabantay. Marka nimankii qaadka wasaaraddii maaliyadda yimaadeen ee Somaliland, kadibna in kastamadii loo furo, maadaama Itoobiya dhexdeeda ay kontrabaan ka soo baxayaan, in kastamadii loo furo inay ku cashuurtaan kastamadii kale Somaliland ee awal aan qaadka lagu cashuuri jirin. Marka waxay yimiday hoos u dhac xagga qaadka Kastamka Kalabaydh 3 sano u dambeeyey.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.